Muhiimadaydu waxa weeye inaan idin caddeeyo kow in dekeda Boosaaso ay shaqaynayso, shaqadiina caadi u socoto. Dhacdo kasta oo dhacdana aanay dowladdu maaragtay ay arrintaas ay tahay arrin xasaasi aan cidina jooji karin, shaqadu waa caadi way soconaysaa. Dhacdadii ka dhacday bishii shalay halkan u dhow dekeda oo dekeda xoogaa ka baxsan oo guriga Biano 7:30-kii, dhacdadaa runtii dhacdo aada baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Maxaan ku idhahdayey, labadii askari midna labadiiba fiican yihiin, ninkii kale hidigaana fiican yahay. Labadii nin, ninkii wax dilay iyo kii la dilay oo ahaa managerkii Boosaaso, labaduna ay ku jiraan isbitaalka meydadkoodii, ayna socoto baaritaankii. Ilaa hadda baaritaankii baa socda. Horta markii dee faldhaco khasab waxa weye shaqada way istaagaysaa, qofkii bilaabi lahaa ama qofkii xilka la wareegi lahaa. Waa taqaanaa, war kasta oo qof dhibi dhacdo dee way dhacaysaa in maamulkii dib loo isugu celiyay. Horta wax weynoo jiray ma jirin, only dee shaqadii unbaa dib loo habeynayay ama dee wixii si wax u dhaceen. Haddana shaqadu way socotaa, iyagiina waa wadaan, shaqaalihii la shaqaynayeen ee maxaa dekeduhuna dee way shaqaynayaan, labada qolob waa shaqaynayaan, iyaga laftoodu operationka waa ku jiraan, dhinac bay kaga jiraan. Waxa weye horta arrimaha dadku sheegayaan ama runtii meediyada loo isticmaalaya, waxaan jeclaan lahaa wixii aan dadka qaban horta inaan la sheegin. Waxaan arkayay hadda wax la duuduubay ama ay duubeen meediyadu ama shacabka ha noqdo, ciday doonaan ha noqdeen. Waxaa fiican inaynu maaragtay wadaniyadda iyo maaragtay dowladnimada ilaashano, waayo inagun baa ku nool. Ninku gurigiisu ka soo baxay isagoo shaqada usoo socda unbaa xabaddu ku dhacday halkaa dhexe isagoo soo socda. Ma ahayn dekeda gudaheeda, waa gurigiisa intuu kasoo socday soonahaas areada Nekfish waad ka waraysaan. Xabaddu dee marka ay dhaceysana qof baa solad ku sita jeebka, yacni si kasta oo xitaa dhinacayga loo taagan yahay waa khasab, waxa weeye accident waa dhacaya. Laakiin su-aasha waxa weeye, wax ma laga qabtay? Ya yacni ninkii falkaas sameeyey wax ma laga qabtay? Waa laga qabtay. Waa ciidanku markiiba dee way ku guuleysteen inay isagiina dhaawacaan qabtaan. Xalayna waad ogeedeen 8:10 daqiiqala ayuu ku dhintay isbitaalka Boosaaso markii operationka lagu sameeyey kabacdi. Maxaan ku idhaahdayey, dee waana dhinac yaallaa ninkii dilay. Annaga muhiimadda waxaa weeye inaanu falkii ciidankii dekadu wax ma ka qabteen arrintii? Haa, wux waa dhacayaan, malakamoodku waa imanaya, saacaddeeda cidna dhaafi mayso, laakiin wixii wax ma laga qabtay weeye. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka dekeda oo arrintaas xil weyn isa saaray, waana waxyaabo dhaca caadiya, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa.